Waxaan u mahadnaqaynaa Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta iyo shirkadda Garnayn oo inoo soo qabanqaabiyey xafladdan maanta qiimaha leh. Waxaan u malaynayaa maanta waynu wada faraxsannahay. Waxaa u markhaatiya 45-kaa qofba intay hadlayeen, intaaba waa la sheekaynayo, waa farxadda. Mar haddii sidaa loo sheekaynayey, waxaynu ku wada faraxsannahay hawshanaynu maanta halkan ugu ducaynayno. Somaliland halgamo badan bay soo martay oo kala duwan, ilaa kuwii Ingiriiska aynu iskaga xoraynay, ilaa halgankii aynu dabadda ugu baxnay, muxuu ahaa, xorriyadda dib u noqoshada Somaliland. Waxaynu su'aalo badanna ila weydiiyey: dowlad ma dhisan karaan, dimuqraadiyad ma samayn karaan, doorashooyin ma samayn karaan oo kala duwan. Su'aalo badan baa halka aynu ka jawaabnay. Waxay u muuqataa maantana inaynu su'aal kale ka jawaabnay oo ah shidaalkoodii waa la soo bixi karaan oo meeshuu ku jiro waa garan karaan, hadday gartaanna waa la soo bixi karaan. Su'aashaa maanta waa ka jawaabnay aynu. Marti sharafta kala duwan ee maanta halkan fadhida oo ah tii ugu horraysay sanooyinkan dambe ee halkanna, waxay maanta diyaar u yihiin inay isgarab taagaan sahaminta shidaalka ee markii horena dusha laga sahaminayey, haddeerna hoos loo qodayo. Farxad weyn bay inoo tahay, waa ku ducaynaynaa aynu. Waxaan kaga baxayaa, Cabdilaahi Faarax baa yidhi ha dheerayne, waxaan kaga baxayaa waxa la yidhi laba hooyo, aad kelmaddayda ha loo dhegaysto, aan iska codsanayaa. Laba hooyo ayaa inan isku qabsaday baa la yidhi. Midna waa sariirtay dee ku aragtay, midna waa tii dhasha bay ahayd. Nin boqore bay isula tageen baa la yidhi. Markaasuu yidhi, waa idin kala goynayaa inankaa, inankaa waa idin kala goynayaa buu yidhi. Tii iyadu dee ku murmaysana waxay tidhi, ha noo kala, noo kala goo. Tii dhashanay waxay tidhi, ta kale sii bay tidhi. Ninkii boqorka ahaa wuxuu gartay inankaa inay dhashay taa tidhi inanka ha kala goynin. Shidaalkaasi laba noocunbuu ina ka noqonayaa: inaynu nidhaahno anigaa le, anigaa le, anaa gaadhiga doonaya, anaa qandaraaska doonaya, inankaygaan shaqo la doonaya, anigaa kuuliga doonaya, iyo inaynu nidhaahno ha inoo soo baxo. Hadduu inoo soo baxo cid walba waa ku filaanayaa. Xilligii dambaa la joogaa. Aad iyo aad baynu runtii hawshan maanta ugu faraxsannahay. Waa su'aalihii ugu dambeeyey ee qarannimada ah ee aynu ka jawaabno. Ilaahay hayna gaadhsiiyo. Maanta waa ku ducaynaynaa cid kasta oo meel kasta ka timina, aad iyo aad baynu runtii ugu mahad celinaynaa, waa isbarbar taagaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib biinkaaga.